Annagu been idiin sheegi mayno. Qaranka wax aan ahayn ma jirto. Ismaaciil, inaad ertay waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa meeshii qarankii amnigiisii Ciise Muuse iyo Celi Arab baa haya. Ciyaar ciyaar maaha, it's not easy. Hanagu soo degdegina, wallaahi inaanaan qofna u habranahayn. Ama Sacad Muuse jabhad samayso ama Araboo samayso, Celi Arab iyo Ciise Muuse soo maaha amnigii. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta halkaasaanu kaga istaagaynaa. Car maba arki karnaba, maba arki karnaba. Marka waxaan leeyahay dalkii iminka waa ammaan dee. Gacan Arab buu soo galay, reerkii qaranka jeclaa buu soo galay, reer aan laaluush ka qaadanayn buu soo galay. Marka waxa weeye ha lagu soo degdegina. Qoryihiinna iyo guryihiinna la gala. Qoryihiinna qori ma arki karno magaalooyinka ka soo baxsan. Wixii magaalooyinka gudihiisa ana Alciise Muusiya, Alcabdidheeriya ayaa ka wakiila. Haddii uu magaalada qori yari ka soo baxo, aakhiraan u dirayna. Wixii qori magaalo dhexdeeda ana Cabdidheera ka mas-uula, Alciise Muusiya. Wixii ka baxsana Alceli Arabiya. Kuma dhacaan, ma jirta waxaasi. Dhammaan Ciise Muuse oo dhan, dhammaan Celi Arab oo dhan waa dadka amniga ilaalinaya. Ma jira hadal kale. Waxaan leeyahay labadaa reer maaha ciyaar ciyaar, yaan lagu soo degdegin. Madaxweynena wuu asiibay, waa kugu hambalyaynaya madaxweyne, waa kugu hambalyaynaya. Maareeyaha dekedee soo socda ninka Arabna waa hambalyaynaynaa, isna waa hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa soo afgoday jabhad dambe, magaalo dambe qori la dhex qaato. Labadaasiba way soo afgo'een. Yaa soo afjaray? Liibaan. Waxaa soo afjaray Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo Cabdidheere Sarreeya Gaas. Labadaa nin baa soo afjaray. Ma aqbalayno in qof dambe oo qoris ka sita, maba aqbali karnaba qof magaalo qoris ka soo dhex qaataba. Warkaasi waa soo dhammaaday. Maxaa tidhi? Maxaa tii? Way inqilaabayaan. Heege iyo Calan Casti waxay leeyihiin Ciro waa inqilaabayna. Ciro taliyaha ciidanka nin Araba u ah. Inqilaab baad sheegaysaa ninka yidhaahdo qori baan usoo qaata, halkaasaan kaga dhufana xabad. Hadal kale ma jiro. Taliyaha bileyskuna waa Ciise Muuse, waa Cabdidheere. Qof dhagax tuuri karaa ma jiro. Qofka ilaa macluumaad mudaharaadaya board ha soo samaysto, ha soo maro Cabdalla Sandheere. Ciise Muuse waxaan lama soo marayo. Qof jabhad tegaya oo meel tegaya oo aan Carab soo marina ma jiro. Macal kuuma ogolaanayna ee aakhiraan kuu dirayna. Markaa waxa weeye qaranka Somaliland nabaddiisaanu ku dadaalaynaa, xakamayntiisaanu ku dadaalaynaa, sharaftiisi inaanu soo celinaanu ku dadaalaynaa. Somaliland galbeed ilaa bari waa walaalaynaynaa. Waxaan ciidan qaran haynaa kama dhismi doonaan. Dibbana looga furfuriba maayaba, dibbana looga furfuri maayo. Qaran damboona laga furfurayaa ma jiro, waayo Isaaq ba is wada haystaan. Bal annagaa ilaalinayna.
Marka waxa weeye, caawa farinteedu waxay tahay, qof qori sita oo dambe ma arki karno. Ama Isaaq noqo, ama Samaroo noqo, ama Harti noqo, qof aan ciidan qaran ahayn oo qori iska laalaadsanaya meel miyiya ama buur yar la kor ah ma arki karno. Wax badanna waa naga maqan yihiin, intaasna beesha Arab waa iska heli doontaa, laakiin waa afkii qarannimadaan ku hadlaya. Mar haddaan afka qarannimada ku hadlayo, tii beel kuma hadlayo. Marka hadda qarannimada waxaan leeyahay labadaa jaran isnoodiisa ciyaar ciyaar maaha. Qof kasta oo qori sita hadduu isa soo qaramayn waayo, ka magaalada jooga hadduu bilayska isku dhiibi waayo, ka magaalada taaka ka baxa, halkaasaan kusoo dhegaynaa, wallaahi tunkaanu ku dhegaynaa. Oo mujaahidiin baa haydeen adigiina dhacye, ma jabhad baa samaynayseen? Waar imkaan laba haydood idin magacaabayna, labaanu iminka idiin dhiibaynaaba, maxaa la qaylinaysaanba? Labaanu iminka idiin dhiibaynaaba, maxaa la qaylinaysaa? Ma qarankaa ku biiraysaan? Aa sax, haddaan fahmay. Maya, anigu waxaan u sheegayaa uun, annagu Arab baanu nahay, ma arki karna jabhad khiyaali meel iskaga soota oo kaambeyn ku doonta oo mashruuc lagu doono oo siyaasada. Wax jabhad oo siyaasada ma geli karno. Ciidamada bariga oo kale waa ciidan madaniya, waxay ku samaysteen naftoodii iyo maalkoodii baa loogu yimi. Waanu taageersanahay haddaanu Arab nahay, waa ku taageersanahay iyaga, waay naftoodii iyo maalkoodii baa loogu yimi. Laakiin cid kasta oo kibir qori iskaga qaadata halkaasaanu ka mudayna. Nimankaasna waxaan leenahay, waxaan u damaanad qaadanayaa deegaankooda in ciidanka qaranku difaaco, iyaguna ay ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Wax kale ma jiro. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Mayaan u joojinayna ama buur baad sheegaysaa ama 100 kantarool ha la furto, 100 magac ha la samaysto, wallaahi sankaanu ka mudaynaa taayirka, wallaahi waanu ku findhicilanaynaa intaanu sidaa kaarayaal u jiirsiino. Haddaanu Arab nahay ayaan wallahi meydkoodana ku findhicilanaa. Bal car aanu aragna qof meel fuula. Intaasaanu qaranka uun baanu turka ku sidanay, xamaal qarankaanu hay. Ma arki karna annaga qof qori soo qaata oon ciidanka qaranka ahayn, wallaahi meydkiisaan ku findhicilanayna isagii hooyadiiba. Aad baan idiin salaamay. Wallaahi silsilada kaaruhu ku findhicilan maydaan dagaal maydaan gelin, la kaaruhu hilibku ku findhicishaaye. Cawaala waan kaa qaad. Aad iyo aad baan idiin salaamay, sii sheergareeya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, maad nimankan meeluniga tuurtid soo halgamay. Waa kiina dhaaciye, halkan buu soo fadhiyaa. Waa Guuleed, waa Mawlid Qaro, waa ina Boosh Cadde, waa ina Shiine, waa Cadnaan. Raggiiba halkan way soo wada fadhiyaane. Maad madax kolley ma iloobi side waa wiigga soo socdee. Waan ku salaamay. Waa qaboojinta ka dambaysa digreetadani. Waan ogahay. Aad baan kuu salaamay madaxweyne, laakiin waxaan idiin sheegaya reer Sheekh Saxaaqow, iga walla car qori qof sitaanu aragno oo meel iska soo tira jabhad baan ahay, jabhad baan ahay. Annagu ma Garxajiskii idii habrinaya, Habar Awshii idii habrinaysay iyo Habar Jeclaa noo haysataa oo xilal doonaya, madaxweyneyaal doonayay. Wallaahi aakhiraanu idin dirayna. Car aanu aragna nin qori sita, wallaahi taayirkaanu casarka marinayna. Ilaahay baan ku dhaartay, casarkaanu ku findhicilaanayna isagiyo hooyadiiba. Bal aanu aragna wakaas. Annaga jiji baan ola tagnay. Garxajis baa buur fuulay, Habar Awal baa u habratay oo madaxweyne ahayd. Habar Awal baa buur fuushay, madaxweynaha Garxajisa u habraday, Habar Jeclaa u habratay. Anna ma waxaasaanu aragtaan? Casarkaanu wallaahi ku findhicilanaynaa. Car aanu aragna bal wakaasi. Carna mid dambe u qoristo meel yar la fuulayo le jabhad baan ahay, wallaahi inaanaan arki karin. Maclimka arag weer baan soo xidhaynaa.
Isaga jabhaddiisii waaba soo qarameeyey, laakiin waxaan u sheegaynaa saddexda habrood ma arki karno jabhad Habar Wala, jabhad Habar Jeclaa, jabhad Garxajisa. Ciidanka madanigu waa rag naf iyo maalba loogu yimid. Iyaga mar kasta waa garab joognaa, waana la ysla garanayaa iyagoo habaysan in la qarameeyo. Waa rag dee naftoodii iyo maalkoodii loogu yimid. Inay ciidan samaystaana xaq bay ahayd, laakiin wax kale ma arki karno. Mid Arab aanaan arki karino Balligubadle ordaya, mid Sacad Muuse aanaan arki karin, mid Ciise Muuse aanaan arki karin, mid Habar Awal aanaan arki karin, mid Arab aanaan arki karin, mid Garxajis aanaan arki karin. Mar haddii naloo dhiibay tuutaana wada xidhanayba oo meel arag caawa qoladii Araba tuuta wada xidhay, tuutii wuu qaaligaroobayba. Annagu ay no favor, halkaa waxa nagaga wada qoran no favor. Tuuta waanu wada xidhanayba, hadal ma jiraba. Armee kii arag war halkaa igu jira awoogay ahaana waa imtixaanay isna halkaas korba jabhad yar iisoo tumaaye. Arag weerarow, jabhadiinni waa soo xaraynaysaa, wax kale ma jiro. Waxa kale oo dhan isku ereerida reer Somaliland. Annaga Arab is not easy, ma arki karno qoryo yaroo layska soo qaadqaato haddaanu aragnay. Intaasaanu idin leenahay. Janankana waa habalyaynaynaa, horuu soco baanu ku leenahay. Wallaahi haddaanu aragno annagu maan yihin ciyaar ciyaar. Annagu Cirrabo ma shaqayna, qarankaanu u shaqaynana. Waayo Arabka waxa la odhan jiray qarankuu jecel yahay, maba arki karna markaa wax kale. Waxaanuba islahayn iyo kabilayskana mu idinku daro labada jaranba inuu Arab iskugu daray Qoodhiyo Xaraalo Cabdiraxmaan Ciro ahay. Aanu saddexda habroodba sanka ka mudnay, Ilaah ilaah kaga siinay, bal inay isdhaqaajiyaan. Wallahi ta dhagax turtan aakhira u diraynu lahayne. Waayo anugu qarannimada xaggeeda kama kaftano. Siyaasad kale way ka hadli karaan, xisbiyo way geli karaan, si saxa way u hadli karaan, laakiin annagu haddaanu arna is not easy, wax qaranka ku xun kama kaftamayno. Ma arki karno mid yaroo qori iska sita, inan qori sidata, nin qori sita, sultaan hadla qori iska sita. Adeero waxaa ma arki karno. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, inaad kabilayskana Arab ugu dartay. Saddex habrood oo isku habranaya ayuu qarankii ku dhex dumay. Sharaftiisii baanu soo celin lahayn oo wallaahi oo bilaahi. Ha, marka amarka waa dhan yahay. Jabhad ma arki karno, qof qorisita ma arki karno. Waa ciidanka bilayska ama ciidanka militariga. Wax kale oo qori sita qof Arabi ma arki karo, janankuna ma arki karo. Waa amarkiisii oo socda. Aad baan idiin salaamay.